Bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya guud ahaan. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa arrimaha ka socda Villa Soomaaliya inaan ka hadlo, go'aamadii Puntlandna taageero, golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda oo madaxweynuhu u horeeyo arrintii ay ka qaateen sharci darrada ka socota gobolka Banaadir, magaalo madaxda Soomaaliya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa go'aanka dowladda Puntland, waxaana leeyahay waa intaas aad ugala dhawaataan. Qodobka labaad, waxaan rabaa magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho inaan ka hadlo. Magaalo madaxda Soomaaliya waa magaalo madaxdii Soomaaliya, innagoo dhan bayna ka dhexaysaa, Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa. Hadallaan meelaha ka maqlaayay Puntland baa waxaa diidan ama kana ama keera. Horta wax Puntland diiday oo jira ama sharci ah oo waddo sharciga loo maray ma jiraan, xaashaa lillah. Rag badan oo eedaynaya oo siyaasiyiin le baan maqlayay Puntland baa kana oo Puntland baa kaasa. Waxaan caddaynaynaa arrintaas inaysan waxba ka jirin ee ay tahay mu'aamarad iyo dhega libaax oo dowladda federaalka ay soo abaabushay iyo guddiga maqaarsaarka ah oo la rabo Soomaali in la isugu diro oo la iskaga horkeeno magaalo madaxda Soomaaliya. Horta marka hore waxaan rabaa inaan caddeeyo magaalo madaxdu Soomaaliya wixii ka dhexeeyey oo dhan ayaa la isugu geeyey, oo inta kale baan aaminsanaa in sad ka maqan yahay. Marka dhinaca kale laga eego, magaalo madaxa Soomaaliya haddii ay la rabo in maqaam loo sameeyo iyo matalaad gooniya, xaashaa lilahe, 13-ka maqaarsaarka oo aan macnada lahayn oo danaha gaarka laga leeyahay oo sharci darrada loo maray, annagu ka badan baan u ogolla inay baarlamaan yeelato sida maamul goboleedyada 100 gaara iyo wixii la mid ah ama ka yar, si ay u soo doortaan iyagu golo sare iyo matalaad ay u yeeshaan ayaan u ogollahay. Hadda waxaan ognahay 13-ka la sheegay horta yaa oo sharci darrada ah haddayba dhacdo oo la ogolaado iyadoo ah sharci darro, cidda soo magacaabaysaa yaa weeye? Consol ma leh, xataa golo deegaan ma leh Muqdisho. Duq magaalo iyo guddoomiye degmooyin bay leedahay iyo barasaab mooye, wax kale ma leh. Waxay noqonaysaa in Farmaajo soo magacaabo oo xoogagii wadaniyiinta ka dhigo iyo dad uu isagu kambayn ku raadinayo ama berri rabo inay cod siiyaan. Haddayba doorasho dhacdo, sida haddeer wax ku socdaan doorasho ma muuqato. Dadka reer Muqdisho marka waxaan u sheegaynaa, haddaan nahay annagu reer Puntland, dadka reer Muqdisho walaalahan weeye, annagaa wax ka degan oo ka mid ah, wax dhibahoo naga dhexeeyaana ma jiraan. Yaan meel cidlaah laysaga kendirin. Hadda ka hor waxaa dhacday nin baa warqad loo dhiibayoo nimaan waxna qorin waxna akhriyin, warqadii buu la caroolayay, talis hebel baa geynaysaa, warqadda toogashaa ku qoran. Markuu taliskii geeyo, talihii ciidanka ka qabtay warqaddii la akhriyay, toogashaa ku qoran, indhaha laga xiray oo lasoo toogtay. Arrintaas waxaan leeyahay, warqadda toogashadoo laydiin dhiibay oo Farmaajo iyo kooxdiisu ku raadinayaan in ay talada dalka ku maroorsadaan, sharcigana ku burburiyaan, ha qaadanina. Waxa ku hoos lamaan oo muddo kororsiga ah oo hagardaamada ah oo nin walba gobolku ka soo jeeday maaha meeshii la rabaa laga dooran karaa ah oo sharci darrada ah, haddaad qaadataan haddee caruur dhalanteed baa lagu sababaan maqli jiray. Xaashaa lilahe, arrintaas sida siyaasi Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaabka uu uga hadlay inaad madhaan baan rabay oo arrintu ahayd oo sharciga ilaalisaan, sharcigu ku taagan yahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya xisbiga Wadajir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxda u yahay. Horey baan waxaan u maqli jiray Soomaalidu ninkay caayayaan baa laga dilaa. Hadda waxaa caddaatay dadkii koonfur naga jiray oo Soomaaliyeed inuu lambar one u yahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu ka soo baxay, cadaaladna ka yahay, sharciga iyo xaqana ilaalinayo. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaya. Waxaana leeyahay meesha Farmaajo godka madow isku riday maanta Adigaa waddadii saxda ahaa haya, ummadda Soomaalidna ku taageeraysa, siyaasaddana meeqaan fiican ka galay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, bartaa ka wad baan leeyahay. Cali Maxamed Geedi oo aan saaxiib gaara nahay, annagu Cabdishakuur maaragtay dusha un baan iska naqaan, laakiin Cali Maxamed Geedi oo aan saaxiib ahayn oo tan iyo dowladda Cabdullaahi Yuusuf madaxda u ahaa, isna ra'iisul wasaaraha ka ahaa, soo wada shaqaynay, oo anigu aan ka mid ahaa ergadii Xamar tagtay oo dib u heshiisiinta qaranka ka mid ahaa ayaan ku jiray. Cali Maxamed Geedi magaalo madaxda maanta uu u doodayo, sida qabyaaladaysan ugu doodayo oo aan waxba soo kordhinayn, isagoo brofesor Soomaaliyeed ah oo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed soo maray oo maanta siyaasadda mustaqbalka leh, mustaqbal siyaasadeed maanta leh, meesha uu leeyahay sharci daraan taageeraya. Haddee maalintii Cabdulaahi Yuusuf oo reer Puntland gacmaha ka hayay oo uu lahaa magaalo cusub baan samaynayaa, Muqdisho cusub baan samaynaya, dadkana waa laynayaa. Haddii dadku waa ogyahay, dadku maanta ma dhalan, kulli waa la ogyahay, qof walboo Soomaalihii waa ogyahay kaalinta aad ka gashay taariikhdaas xilligii aad ra'iisul wasaaraha ahayd. Marka maanta beerlaxawsiga aad leedahay waxbaan soo dhoweynayaa, waxba macnaha ma leh. Xasan Sheikhna waxaan leeyahay, madaxweynihii hore Soomaaliya, labo iskeeni mayse kala saar, labo iswaafaji. Sharci darrada midna waa taageerayaa, midna waa diidayaa, oo muddo kororsiga 13-ka iyo 13-ka saa'idka maaragtay aqalka sare lagu magacaabay oo qaabka waddada khaldan loo maray, iyo 13-ka bilood oo guddiga doorashadu yidhaahdeen muddo kororsi ha la sameeyo, oo aan isleeyahay mafal baa 13-ka maxaa isku adshay. Inaad midna diididoo tiraahid sharci maaha, midna soo dhoweysid, haddee iswaafaji labadaasi adeer suuragal maaha. Haddaad meel cidlaa istiri taageer oo 13-kaas aad mahdadowsatay oo istiri waxmood, adoo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray, xaashaalilahe halkaa lagaa filmayn. Danta Farmaajo iyo gruubkiisu leeyahay baa ka weyn waxaad aragtaan oo wax moodeen. Balse haddee Puntland Soomaaliya inay wax tadho maaha, awalba wax kuma qabin inaan anagu naf iyo maal ku bixinno mooye. Balse kooxda Farmaajo waxay dhib ku haysaa dadka ay dariiqyadiina ka xidhay, cashuurtana ka qaadayso. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan u sheegayaa, haddaad adigu sharcigii faraha ku qaadatay oo dastuurkii lagugu doortay oo aad madaxweynaha ku ahayd oo Khayre ra'iisul wasaaraha ku ahaa, haddaad idinku ku cayaadheen oo burburiseen, waxaad ogaataan dadkaad ka mid tihiin. Ninna nin kama aabaweyne oo xoog kuma xukumi kare, ee dadka waxaad ku xukumayseen sharci laydinku doortay. Haddaad marka sharcigii ku cayaadheen, waxaad ogaataan dadka inaad ka mid tihiin, ninana idinaan khasab ku xukumayn. Taa iyadana ogaada. Dowladda Puntland haddaan ugu dambayntii ku soo noqdo, go'aanka ay qaadatay oo kharaar iyo go'aanka Jubbaland qaadatay, maamul goboleedada kalena ciddii mustaqbalkooda iyo mas-uuliyaddooda ka fikiraysa sidaasaan kula talinaynaa inay yeelaan oo aan iyagu ahayn gacankugabad ama niman jeebka ugu jirin. Waxaan u soo jeedinaynaa inay masiirka dadkooda ay matalaan iyo aayaha Soomaaliya ka taliyaan. Soomaaliya meesha ay haddeer ku socoto dani uguma jidho. Haddii kooxda Xamar joogta aamintay Etoobiya iyo Eritrea lacagta xaaraantahay oo ay bixiso iyo ciidanka Etoobiya meesha idinku haynaya, Etoobiya iyo Eritrea meesha idinkuma hayn karaan. Soomaali baa idin dooratay, sharcigiina idinkaa gacmihiina ku burburiyey. Shirka haddeer lagu baaqayo layidhi 5-ta bisha iyo 7-da bisha toddobaad baa buu dhacayaana, shimbiro yahow heesa weeye, wax ka jiraana ma jiraan, cid aadaysaana ma jidho. Puntlandna waxaan u soo jeedinayaa inaysan aadin, sida awalba go'aankii baarlamaanka ka soo baxay madaxweynuhuna xalay taageeray. Dadka shacabka ah oo reer Puntland waxaan ugu baaqayaa shirkii 15-kii bishii saddexaad 2020 Garowe ka dhacay oo 17-kii soo dhammaaday, waxaa lagu go'aamiyey oo shirkii labaad oo Puntland shirkii lagu dhisay, shirkii koowaad oo lagu dhisay kiisii labaad ahaa, waxaa la go'aanshay talada in looga dameeyo dowladda Puntland, madaxweynuhuna ku matalo arrimaha masiiriga ah dowladda Puntland inuu ku matalo shacab iyo dowladba talada ha looga dameeyo. Arrimuhu markay noocaan oo kale yihiin arrimo masiiri ah oo adag, waxaa la rabaa inay noqdaan kuwo golayaasha dowladda looga dameeyo oo loo idmaday, dadka shacabka ahina aysan isbarbaryaac samayn. Ma aha markii la oran jiray hebel baan taageeraya, hebel baan diidaya. Xaaladda laga hadlayo iyo arrimaha taagani waa arrimo masiiri ah oo adag oo u baahan ka fiirsasho iyo maskax badan iyo aqoon in lagu wajaho. Sidaa darteed Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, 1da Luulyo iyo xornimadii xalay calanka la saaray oo xalay ku aadanay 60 guuradii, meelay joogaanba wuu ugu hambalyeynayaa. Waxaan kale oo ummadda Soomaaliyeed kula talinayaa, meelay joogaanba, nin dan lehe oo siyaasi ah iyuu gudcur indhaha idiin gelin, iyuu indhaha idinka ridin. Sida Cabdishakuur, waddada Cabdishakuur maray mara. Dhammaan ummadda sidaa Soomaaliyeed sidaasaan kula talinayaa. Waxaana ugu dambayntii hadalkay ku gabagabaynayaa: Xamar iyo Garowe waa isku mid, Xamar iyo Boosaaso waa isku mid, Xamar iyo Laascaano waa isku mid, Xamar iyo Gaalkacyo waa isku mid, Xamar iyo Buuhoodle iyo Ceerigaabo waa isku mid. Soomaaliya dhammaan 18-keeda gobol isku mid weeye, walaalo weeye, ehel weeye. Yaan bumbooyin la isugu dhiibin oo nin dana gaara leh oo arrintiisu tahay cadkeeru ama ku cunay ama ku ciideeyey yuu Soomaali isku dirin. Farmaajo iyo Khayrana meeshay ku dameeyaan baan arrintoodu arkaynaa. Mar hadday sharcigii burburiyeenna, iyagaa cirka roobkoog, cidaadaysaana ma jidho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.